Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filin Amerikaana oo action iyo khiyaali isugu jira, laguna magacaabo The Last Witch Hunter. Su-aasheena dhextaalkaana waxay noqon doontaa: weligaa ma lagu sixray? Daawasho wacan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Calder iyo tiimkiisa oo loo yaqaano X and Cross, kuwaasoo ku jira socodkooda ay ku baadigoobayaan boqoradda sixirka, ayagoo dhex maraya kaynta habaaran. Markii ay goobtii ay u socdeen ay gaareen, waxaa ka hor timid boqoraddii, waxayna ku amartay inay iska dhiciyaan, ayaga dhanna ay layn doonto. Intaa kadib dagaal ayaa dhex maray ayaga, halka Calder uu si aamusnaana ula dagaalay boqoraddii. Intaa kadibna wuxuu ku guulaystay inuu dab qabasiiyo kaynta, kadibna wuxuu ka adkaaday boqoraddii asagoo qod daba xabadka ka geliyey. Si kastaba ha ahaatee, intaysan dhiman ka hor waxay ku habaartay inuusan weligiis dhiman, had iyo jeerna uu dhibaato la noolaado. 800 oo sanno dagaalkaas kadib, Calder waxaa lagu arkay isagoo diyaarad saaran, wuxuuna xaqiiqsaday in cimilada uu sixir saameeyey. Intaa kadibna wuxuu ku dhex socdaa diyaaradda, halkaasna wuxuu ka helay sixir yar. Sixirkaasna wuxuu ahaa mid qadiimi ah, wuxuuna sabab u ahaa duufaanta. Maadaama uu yahay nin sixirka ugaarsada, wuxuu ku guulaystay inuu si fudud u kala saaro sixirkii, isla markiina duufaantii way dintay. Intaa kadibna waxaa shaaca laga qaaday inay weli jiraan saaxiriinta, loona oggol yahay inay la noolaadaan bil'aadamka haddii ay ballan qaadayaan inaysan sixirkooda ku waxyeelayn. Ilaa iyo hadda Calder wuxuu weli u shaqeeyaa X and Cross, wuxuuna mas-uul ka yahay nabadaynta dadka iyo sixiroolayaasha. Intaa kadibna wuxuu yimid New York, wuxuuna meeshaas kula kulmay caawiyihiisa gaarka oo lagu magacaabo 36 Dolan, kaasoo dhowaan shaqada ka fadhiisan doona, howlgabna noqonaya kadib markuu shaqaynayay 50 sano. Intaa kadib Calder wuxuu siiyey qalin qadiimi ah. 36 Dolanna wuxuu doonayay in booskiisa shaqada uu buuxiyo wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo 37 Dolan. Maadaama uu Calder yahay qofka ugu muhiimsan ee ururka X and Cross, wuxuu asaga weydiistay Dolan inuu wiilka shaqada si fiican u baro. Intaa kadibna waxaa dhismaha lagu arkay nin isqarinayo markii tagsiga la saarayay 37 Dolan si uu gurigiisa ugu laabto. Maalintii xigtay Calder waa la soo wacay, waxaana loo sheegay inuu saaxiibkiis dhintay xalay. Sidaa darteed hadda ninkii dhallinyarada ahaa waxaa laga dhigay shaqaale buuxa si uu u beddelo 36 Dolan. Intaa kadib labadoodii si dhaqsiyo leh waxay u aadeen gurigii uu deganaa Dolan si ay u soo hubiyaan sababta dhimashada ee Dolan. Baaritaan kooban kadib, Calder wax sixira kamuusan helin qolka dhexdiisa. Intuusan bixin ka horna wuxuu dhulka ku arkay xasharaad daadsan. Intaa kadibna wuu shakiyey, dabadeedna wuxuu qolkii ku shubay budo, taasoo muujisay in qolka gebi ahaantiisba lagu arkay sixirka madow. Kadibna wuxuu ogaaday in la dilay Dolan, uusan iska dhiman. Kadibna wuxuu helay buuggii xasuus qorka, waxaana ku qornaa ereyo dhiig leh. Kadib wuxuu ka shakiyey ninkii dhallinyarada ahaa inuu yahay dilaaga. Intaa kadib wiilkii wuxuu asaga tusay gacantiisa oo dhaawac ah oo guban. Dhibkaasna waxaa u geystay saaxiriinta kadib markay gurigiisa dab qabasiiyeen. Waxaa kaloo wiilku intaas ku daray in dhibkaas uu ka soo badbaadiyey Calder. Kadibna labadoodii waxay gaareen goob saxmad badan uu leeyahay Mixi, wuxuuna keegiisa u isticmaalaa sixir si uu macaamiishiisa ugu sawiro. Mixi intaa kadib wuxuu daaha ka qaaday inuu qof ka iibiyey geed mamnuuc ah, qofkaasna uu marsanaa catarka sixirka. Markuu xogtaas helay kadib, Calder wuxuu 37 Dolan u sheegay inuu gurigiisa aado, maadaama uusan khibrad u lahayn inuu ka qayb qaato howlgallada khatarta badan. Wuxuuna go'aansaday inuu keligiis qabto hawshan. Markuu goobta yimidna wuxuu meeshaas ku arkay koox sixiroolayaala. Intaa kadibna waxaa soo weerartay gabar yar oo lagu magacaabo Erlik. Kadibna kooxdii ayaa goobta isaga cararay. Intaa kadibna wuxuu ku guulaystay inuu ka daba tago, su'aalana uu weydiiyo hogaamiyahoodii markuu qabtay kadib. Kadibna wuxuu u sheegay inuusan dilin Dolan. Dabadeedna Calder wuxuu ninkii u geeyey golaha sixiroolayaasha iyo hogaamiyahooda Galaysar si ay arrinta ninkan go'aan uga gaaraan. Ayadoo nasiibkiisa loo fiirinayo, waxay ogaadeen in dadka uu sixro ninkan, sidaa darteedna dembiga uu galay waa lagu caddeeyey. Waxayna go'aansadeen in ay ku quudiyaan shayddaanka, qurbaanna uga dhigaan ciqaab ahaan. Si kastaba ha ahaatee, Calder ma rumaysna inuu ninkan yahay dilaaga dhabta ee saaxiibkiis dilay. Intaa kadibna wuxuu aaday meeshii uu saaxiibkiis meydkiisa yaalay, wuxuuna ogaaday inuusan saaxiibkiis dhiman, laakiin lagu sixray sixirka madow ee qadiimiga ah. Wuxuuna xaqiiqsaday sida keliya ee saaxiibkiis loo badbaadin karo inay tahay sixiroolihii sixirkaa sameeyey in la dilo.
Intaa kadibna wuxuu ku soo laabtay guriga, wuxuuna akhristay buuggii xasuus qorka ee saaxiibkiis, wuxuuna meeshaas ka helay fariin uu saaxiibkiis u dhaafay, uguna sheegayo inuu dib u xasuustay noloshiisii hore. Intaa kadibna Calder wuxuu aaday baarka sixiroolayaasha, meeshaasna wuxuu kula kulmay Charlie si uu dib ugu xasuusto noloshiisii hore. Charlie markii hore way ka diiday codsigiisa, laakiin markii dambe way ka ogolaatay inay sixirka siiso kadib markii uu Calder sheegay inuu doonayo inuu caawiyo saaxiibkii. Intaa kadibna wuxuu cunay xanjo sixir ah, waxaana si lama filaana loogu celiyey kayntii habaarnayd. Markuu meeshaas galayna wuxuu arkay meydkiisa oo gubtay oo dhulka yaalla. Nasiib darro, ka hor intuusan wax kala arkin, waxaa meesha yimid sixiroolo lagu magacaabo Bilaal, kaasoo ka yimid caalamka sixirka. Intaa kadibna wuxuu ku soo jeediyey sixirkiisii, asagoo ka ilaalinayo inuusan arkin xasuusihiisii hore. Intaa kadibna Calder wuu soo toosay, wuxuuna arkay asagoo silsilad dhulka kula xiran. Kadibna wuxuu iska jaray silsiladdii si uu ula dagaalamo sixiroolaha. Hase yeeshee weli wuxuu ku jiraa xayndaabka sixirka, taasoo keentay inuu calwasaad galo. Intaa kadib Bilaal ayaa dab qabasiiyey baarkii si uu u baabi'iyo dhammaan xasuusahii Calder. Ugu dambayntiina wuxuu ka soo kabsaday sixirkii, wuxuuna ku guulaystay inuu goobta isaga baxsado. Xilli dambe oo habeenkaasa waxaa soo weeraray sixiroolihii, laakiin waxaa ka badbaadiyey Calder. Markay soo toostana waxay Calder ku eedaysay in sixir raadintiisu ay sabab u noqotay in la burburiyo baarkeeda iyo nolosheedaba. Si kastaba ha ahaatee, Calder wuxuu weli u baahan yahay inuu si qoto dheer u arko xasuustiisii hore si uu u ogaado siraha mugdiga ee noloshiisii hore, wuxuuna u ballan qaaday inuu amnigeeda sugi doono hadday ka caawiso hawshan. Maadaama baarkeedii uu burburay, Calder waxay u kaxaysay meel uu saaxiibkeed lahaa. Markay meeshii tageenna waxay ogaadeen in saaxiibkeed la dilay, dhammaan dhirtii meesha taalayna la qaatay. Hadda wax doorashaah oo kale ma leh. Intaa kadibna waxay aadeen meel bandhig fashion ah. Calderna wuxuu meeshaas kula kulmay saaxiibtiisii hore ee Danii. Intaa kadibna waxay khiyaanaysaa saaxiriinta, taasoo sababtay inay dhex gasho xasuusihii hore ee qoyskiisa ayadoo isticmaalaysa awooddeeda. Charlina waxay isku dayaysaa inay dhex gasho maskaxda Calder, waxayna isku dayaysaa inay toosiso asaga si uu dib ugu soo noqdo adduunkan. Intaa kadibna wuxuu ku guulaystay inuu laayo ilaaladii qolka. Kadibna waxay su'aalo weydiiyeen Danii si ay u ogaadaan ulajeeddada dhabta ah ee Bilaal. Intaysan bixin ka hor, Charlie waxay ku istaagtay dahabkii Danii, waxayna kashiftay wejiga dhabta ah ee ayada. Intaa kadibna Calder wuxuu ogaaday in Charlie ay tahay riyo socod, taasoo la micnaa inaysan dhab ahaantii u baahnayn daawooyinka xasuusta lagu soo celiyo si ay qof kale maskaxdiisa u gasho. Kadibna Charlie wuxuu ku qanciyey inay caawiso asaga, maadaama ay aad uga cabsanaysay inay isticmaasho awooddeeda qarsoon. Isku daygii koowaad ee labadooda way israaceen. Calderna wuxuu dib u xasuustay maalintii ay boqoraddu habaartay. Intaa kadibna waxay heleen meydkiisa oo gubtay. Kadibna way sii socdeen, waxayna ogaadeen X and Cross inay og yihiin inuu nool yahay Calder. Ugaarsadayaashana waxay isku dayeen inay burburiyaan wadnaha sixirka, markaasna waxay ogaadeen inuu Calder dili doono hadday sidaas sameeyaan. Taasina waxay sababtay in Dolan uu go'aansado inuu ilaaliyo wadnaha sixirka, asagoo khiyaanay Calder. Ugu dambayntiina waxay ogaadeen qorshihii dhabta ahaa ee Bilaal, kaasoo ahaa inuu dib u soo celiyo boqoradda sixirka. Dhanka kale, Bilaal wuxuu ku guulaystay inuu soo ceshto wadnaha, wuxuuna sidoo kale afduubtay Mixi, asagoo isku dayaya inuu dib u helo sixirka boqoradda. Calder wuxuu aaday kiniisadda, halkaasna wuxuu ka soo qaatay hubkii X and Cross. Markuu meeshaas tegayna wuxuu ku arkay Mixi oo ay geeda qariyeen, aadna u xanuunsan. Waxaana u soo baxday inay haysato boqoradda sixirka. Si lama filaan ah, Bilaal ayaa gadaashiisa ka soo muuqday, laakiin Calder wuu u diyaarsanaa. Intaa kadibna midi ayuu ku soo tuuray oo uu dhuunta ka geliyey, isla markiina wuu dhintay. Intaa kadib boqoraddii waxay qabatay Calder, waxayna u sheegtay inay ka aarsan doonto. Hadda boqoraddii saaxiradda ahayd dib ayay u dhalatay, waxayna soo weerartay Calder ayadoo ruuxaan ah, isla markiina goobta ayay ka baxsatay. Intaa kadib Calder wuxuu ku soo laabtay gurigii, wuxuuna meeshaas kula kulmay 36 Dolan oo dib u soo kacay. Waxaana la ogaaday inay boqoraddu isticmaali doonto sixirka madow si ay u soo dayso sixiroolayaasha kale ee xiran. Calderna wuu isdhiibay, wuxuuna xaqiiqsaday in bil'aadamka dagaalkaas looga adkaan doono. Si kastaba ha ahaatee, ninkii waayeelka ahaa weli rajo ayuu lahaa, wuxuuna Calder ku dhiirigeliyey inuu shaqadiisa si fiican u qabsado.
Intaa kadibna wuxuu soo qaatay seeftii awoodda badnayd. Calder, Charlie iyo Doolankii yaraa waxay aadeen geedkii habaarnaa, halkaasoo ay boqoraddu doonaysay inay ka soo dayso sixiroolayaasha kale markay sixirkay ku xirnaayeen ay ka soo furto. Erligna waxay u isticmaalaysaa si ay u sii dayn lahayd ayaga. Sidaa darteedna Charlie waxay go'aansatay inay maskaxdiisa gasho si uusan u soo kicin, waxayna la dagaashay Erling, kadibna waxay ku riday god, halkaas ayuuna ku dhintay. Dhanka kale, noole weyn oo loo yaqaano Sentinel ayaa soo muuqday. Intaa kadibna waxaa la dagaalay Calder, wuxuuna uga guulaystay si fudud, bahalkiina meesha ayuu ku dilay. Intaa kadibna waxay sii wateen socodkoodii ayagoo raadinaya boqoradda. Intaa kadibna boqoraddu waxay samaysay duni khiyaali ah si ay goobtaas ugula dagaasho Calder. Ugu dambayntiina dunidii way baaba'day, inkastoo uusan Calder dhiman, waayo wuxuu ahaa ugaarsade awood badan, wuxuuna ka awood badnaa boqoradda. Markuu doonayay inuu soo afjaro ayada, dhanka kale waxaa soo muuqday Doolankii yaraa oo bastoolad ku haya Charlie. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu muujiyey inuu yahay sixiroole, laakiin ma laha awood sixir oo dheeraad ah. Saaxiriintana Calder carruurnimadiisii waxay dileen waalidiintiis. Intaa kadibna Charlie ninkii wuxuu ku wareejiyey boqoradda, asagoo doonaya inay sixir uga beddelato, balse boqoraddu wax dana kamaysan lahayn, wayna dishay gabadhii. Intaa kadibna sixirka madow ayay bilowday inay ku faafiso adduunka oo dhan. Kadibna Calder wuu miir beelay, wuxuuna riyo ku arkay qoyskiisa, waxayna ku dhiirigeliyeen inuu ka adkaado boqoradda sixirka. Intaa kadibna wuxuu isticmaalay awooddiisa asagoo duufaan kicinayo, dagaalkana sii waday. Intaa kadibna wuxuu boqoradda ku soo tuuray seeftii awoodda badnayd, waxayna oga dhacday wadnaha. Ugu dambayntiina wuxuu ka adkaaday boqoraddii sixirka, dambas ayayna noqotay, asagana wuxuu noqday mid aan dhimanayn mar kale. Inkastoo ay boqoraddu jir ahaan u burburtay, balse wadnaheedu weli wuu nool yahay. Intaa kadibna wuxuu go'aansaday inuu wajaho xaqiiqada, uuna soo gubo wadnaha shayddaanka, taasoo asaga u keenaysa inuu dhinto. Balse Charlie ayaa ka celisay, waxayna u sheegtay inay ilaalin doonto wadnaha sixirka. Dhammaadka filimkana Calder wuxuu u sheegay 36 Dolan inuusan la sii shaqayn doonin X and Cross, halka uu Dolan asaga baryaayo uuna ka doonayo inuu mar kale la shaqeeyo ayaga. Filimkiina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Fadlan haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, like saar, channelkeennana ku soo biir oo subscribe dheh. La joogistaada annaga ayay muhiim noo tahay.